Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah taliyaal xalay lagu dilay Muqdisho oo maanta aas loo sameeyey, Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho, ciidamo Itoobiyaan ah howlgal nabad ilaalin u joogay gobolka Daarfuur oo diiday in ay ku laabtaan dalkooda, kulan aan la shaacin oo xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burtunleh oo u weheliyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo dacwad u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo oo ka tacsiiyey saraakiishii xalay lagu dilay qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beegantahay 10-ka bisha May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo taliye ku-xigeenkii qaybta booliiska Weliyow Cadde ayaa goordhow lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa xalay lagu dilay qarax ka dhacay xarunta saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxaasi fuliyey qof isku soo xiray waxlaha qaraac. Mas-uuliyiinta lagu dilay qaraxa isnadaamiinta ah ayaa xalay fadhiyey barxadda hore ee saldhigga Waaberi, gaar ahaan qaybta laamiga, waxaana dhintay taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo taliya ku-xigeenkii booliiska Weliyow Cadde. Maanta ayaa si wadajira looga aasay isbitaalka xoogga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliye Calooli ayaa dhowaan loo soo magacaabay degmada Waaberi, wuxuuna horey u soo maamulay saldhigyada degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen saraakiishii, saraakiil ku-xigeenkii, askartii iyo muwaadiniintii kale ee ku geeriyooday qarxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni iyo wadajir si loo guulaysto dadka qaraxyada iyo amni darada ka wada magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana si kulul u cambaareeyey qaraxii Al-Shabaab ay xalay ku fuliyeen saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qoraalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku sheegay in ay ciidamada dowladda wadi doonaan dagaalka lagu jiro xarakada Al-Shabaab. Falkan waxa uu tusaale cad u yahay sida aysan argagixisadu xurmo ugu hayn dhiigga shacabka xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa in aan isu kaashanaa la dagaalankan argagixisada noo diidan in dadkaynu ay nabad ku noolaadaan. Xafiiska Qaramo Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadinimada ee OCHA ayaa warbixin ka soo saaray khasaarihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ayey Soomaaliya. Warbixinta Qaramo Midoobey waxaa lagu sheegay in 25 qof ay ku geeriyoodeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay dalka. Sidoo kale waxaa ku barakacay 25,000 oo qoys, kuwaas oo ku noolaa 15 xaafadood oo ka tirsanaa xaafadaha magaalada Jowhar. Ciidamo Etoobiyaan ah oo howlgal nabad ilaalin ah u joogay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa la sheegay in ay ka biidiideen in dalkooda dib loogu celiyo, waxa ayna taasi beddelkeeda magangelyo weydiisteen dowladda Suudaan. Qaramo Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 100 askari oo Etoobiyaan kana soo jeeda qowmiyadda Tigree ay diideen in dalkooda lagu celiyo, iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda dhibaato u geysato haddii dalkooda ku laabtaan. Ciidamadan ayaana qayb ka ahaa ciidamo Qaramo Midoobey nabad ilaalin u geysay gobolka colaadaha halakeeyeen ee Daafuur, waxaana ciidamadan dowladda Suudaan u gudbiyeen codsi caalami ah oo ku aadan in magangelyo la siiyo. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay tacadiyo iyo beegsi ku hayso dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigree ay ku jiraan askarta, waxaana gudaha Itoobiya dowladda ku xirxirtay ciidamo Tigree ah oo dowladdu tuhuntay. Horaantii sanadkan ayaa sidan oo kale ciidamo kale oo ka soo jeeda Tigree oo howlgallo nabad ilaalin ah u joogay koonfurta Suudaan diideen in dalkooda dib looga celiyo, iyagoona xukuumadda Jubba ka codsaday magangelyo. Waxaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka wada tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka dhex maray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa loogu wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan sidii loogu shaqayn lahaa qabsoomidda doorasho u dhacda si xur iyo xalaal ah. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii dhowaan.
La galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa xasiloonida caasimadda. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ayaa qodobada ay ka hadleen waxaa ku jira sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirka wadatashiga qaran loo ballansan yahay inuu 20-ka Mey ka dhaco magaalada Muqdisho iyo arrimo kale oo gaar u ahaa. Kulankan dhex maray labada madaxweyne hore ayaa ku soo aaday xilli maalimahan soo baxayeen warar sheegaya in midowda musharaxiinta, gaar ahaan labada madaxweyne, isfahmwaa si hoose usoo kala dhexgalay. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burtinle oo uu heliyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaas ayaa dacwad ka gudbiyey guddoomiyaha degmada Burtinle. Xildhibaanada ayaa warqad ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ku sheegay in guddoomiyaha degmada aysan ka helin wax wada shaqayn ah, islamarkaana talooyin badan oo ay u jeediyeen uu dheg jalaq u siin. Xubnahan ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ka dalbaday in ay u furto kala fadhiga golaha deegaanka oo sida ay sheegeen muddo 3 bilood ah dhaafay muddadii lagu qaban jiray fadhigaas. Golaha deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waayadan dambe waxaa ka aloolsan muran iyo jahwareer ku saabsan shaqada maamulka degmada. Golaha ammaanka Qaramo Midoobey ayaa maanta oo Isniina fadhi deg deg ah ka yeelanaya si ay ugu doodaan wadciga magaalada Qudus. Sidoo kale maanta waxaa jiri doona fadhiyo ay arrimaha Falastiin ka yeelan doonaan Jaamacadda Carabta iyo Hay-adda Iskaashiga Islaamka. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in ku dhowaad saddex meelood xubnaha golaha ammaanka ee ka kooban 15-ka xubnood ay soo jeediyeen fadhi in laga yeesho arrimaha Falastiin. Tunisiya oo ah xubinta keliya ee Carbeed ee golaha ku jirta, Ireland, China, Estonia, Faransa, Norway, Niger iyo Vietnam ayaa iyagu soo jeediyey fadhigan degdega ah ee laga yeelanayo xaaladda magaalada Qudus. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay mas-uuliyadoodii qaataan si loo joojiyo falalka cadowtinimo ee Israa'iil kula dhaqmayso shacabka Falastiin oo laga hor istaagay goobihii ay ku cibaadaysan jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warar sheegaya in dalka la keenayo qaadka dalka Kenya ee mirooga loo yaqaan. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa lagu sheegay in dalka aan la soo gelin karin qaadka dalka Kenya, welina ay saaran tahay xayiraaddii ay dowladda ka soo rogtay. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed waxa ay si sharaf leh ugu wargelinaysa dhammaan howlwadeennada in qaadka mira oo la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, islamarkaana siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka mira ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska bedelin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haddii la soo geliyo dalka jaadka mirooga amar la'aan, ay Soomaaliya u qoonsan doonto ku xadgudub lagu xadgudbayo hawadeeda. Warka ka soo baxay dowladda ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ay xukuumadda Soomaaliya soo celisay xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa Axaddii kulan aan caadi ahayn ugu baaqay in ay isugu yimaadaan madaxda gobollada ay ka kooban tahay boqortooyada UK. Arrintan ayaa timid kadib markii xisbiyada Scotland ee u ololeeya gooni isutaageeda ay ku guulaysteen aqlibiyadda kuraasta baarlamaanka. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga SNP Nicola Sturgeon ayaa sheegtay in natiijada doorashadu ay muujinayso in afti labaad laga qaado ummadda reer Scotland ay tahay mid lama huraan ah, islamarkaana siyaasiyiinta London ku suganna haddii ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan ay dagaal geli doonaan doonista dimuqraadiyaedda Scotland, waa sida hadalku loo dhigay. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.